Haddii ani waxaan isleeyahay haddaysan formalkii banaanbixi maalin dhawata hadduu yahay wixii iyo wax ka foolxumaa dhaca.
Xaaqin iyo dhul waxaa dhammaada xaaqinka. Dadka Muqdisho waa dhulkii, Farmaajona waa xaaqinkii, xaaqinkaana dhammaanaya.
20-ka bisha oo ku asteysan tahay maalinta Jimcaha, midowda musharaxiinta waxay shalay ku dhawaaqeen inay qabanayaan banaanbax nabadeed oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnaha midowda musharaxiinta oo banaanbax inay qabtaan isku dayeenna maalintii Jimcaha ee 19-kii bishan ayay dowladda Soomaaliya awood ku joojisay, iyadoo dowladda qiil kaga dhigtay in banaanbaxaas ay hogaaminayeen ciidamo hubaysan. Midowda musharaxiinta oo qaarkooda kadib israsaaseen lagu sameeyey waxa ay warbaahinta ka sheegeen in iskuday dil ay ka badbaadeen, waxayna mar kale sheegeen inay qabanayaan banaanbax nabadeed oo ay kaga soo horjeedaan Farmaajaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa Mustaqbal Media mikrofoonka la dhex qaata, waxaana ay weydiisay aragtiyadooda ku aadan siday u arkaan banaanbaxa mar kale midowda musharaxiinta ay iclaamiyeen in maalinta Jimcaha magaalada tani Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku qabanayaan.
Intiin TV-ga Mustaqbal, aniga cabsi weynaan ka qabaa mudaharaad dambe. Wixii maalin dhaweyta dhacay haddaana cashir laga baran, dad waddanka usoo shaqeeyey oo madaxweyneyaal kasoo noqday ama ra'iisul wasaareyaal kasoo noqday, runtii xabado iyo rabshadii waa ogeyn. Haddii ani waxaan isleeyahay haddaysan formalkii banaanbixi maalin dhawata hadduu yahay wixii iyo wax ka foolxumaa dhaca, laakiin waxaan kula tali lahaa formalka ama qaabkii banaanbixi qaab ka duwan inay u sameeyaan. Hadday soo baxaana dee shacabkii masaakiinta ahaa iyo askartan la yidhaha Haramcad iyo Gorgor oo runtii noqday iyo ciidamo aan caadi ahayn oo dadka laynaya, marka cabsi weyn ay igu jirto aniga aan la dhayalsan karin.
Wallaahi aadaan banaanbaxaas aniga aan u soo dhoweynayaa. Banaanbaxaanuna kii hore waa ka fiicnaanaya. Kii hore looma diyaar garoobin, kan waa loo diyaar garoobay. Insha Allahu tacaalaa si fiicanuuna u dhacaya oo sidii hore ka qurux badan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kii hore yacnii waxyaabo badan oo aan lagu talagelin uu kan uga duwan yahay. Marka kan waxyaabo badanaa lagu talagalay, qorshooyin badanaa degsan. Insha Allahu tacaala wuuna dhici doonaa, Farmaajona waxba kama bedeli karo.
Xaqiiqatan waxaa nasiib xumi eh, anagoo ognahay inaan 30 sano dowlad la'aan la soo daaladhacenay, in nin sheeganayo genaraal u dhaho waddanka dowlad ma lahan. Xaqiiqatan hadalku asaga ku hadlayay hadal similar le ama u dhow waxaa ku hadlay dowladda Imaaraadka oo dhahay dowladda Soomaaliya uma aqoonsanin, Soomaaliya dowlad uma aqoonsanin, waxaan u aqoonsanahay dowlad ku meel gaar. Marka xaqiiqatan waa wax laga xumaado. Waddanka dowlad buu leeyahay, institutiona hay'ado ayuu leeyahay. Xaqiiqatan shacabka Soomaaliyeed waa la ogyahay inuu imaaday cudurka COVID-19 ama coronavirus. Waxyaabaha uu ku fa inuu si waddankana waad ogtihiin in xitaa oxygen iyo ventilation ku filan uusan haysanin. Marka si khatarta loo kala fogeeyo dadka shacabkooda waxaa laga shaqeynaya badqabkooda. Marka inay u arkaan in la caburinayo waa nasiib xumo aad u weyn. Marka waxaan ku talin lahaa in loo hoggaansamo awaamiirta dowladda.
Madaxweynaha wuxuu noo sheegay inuu waddanka doorasho qof iyo cod gaarsiinayo. Tii ayada ahaydna ma dhicin, sababtoo ah wuxuu xalin lahaa ilaa hadda khilaafaadkii waxaa waa ii sheeg oo dalka hareeyey, sida Jubbaland hadda ay sheeganaysa in gobolka Gedo laga haysto. Ana hadda gobolka Gedo ka soo jeedaa, waxaan aaminsanahay in gobolka Gedo xoog lagu haysto, ciidamo sharci darro la geeyey. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, dadka ra'yigooda xore u yihiin, ha bannaan baxeena, bannaankaa ka mara. Haddii uu xal rabo, meelaha waxaa waa ii sheeg dhibaatooyin ka taagan tahay sida gobolka Gedo oo kale ha ka soo qaada ciidamada.
Sidii hore loo xabadeey haddana loo xabadeynaa, maxaa yeelay inay dhahaan laga rabaa dalkan dowladdu leeyahay, banaanbaxaa wadanaa, waxaan rabnaa ciidan ilaaliyaa u baahan nahay, dowladdana saasa usoo gudbina inay media kasoo dhahaana laga rabaa. Haddii ayaga u tegi karin xataa inay shacabka ogeysiiyaan, ay dhahaan anaga waa banaanbax nabadeeda wadnaa, dowladdana waxaan ka codsan lahay inay na waardiyeyso, ciidan na waardiyeyn oo nagu filan na siiso. Inay dhahaan maaha tuuggii hore oo dadka baabi'iyey inay haddana ay dhahaan dalkan kaale nala baabi'i, ay dhahaan kaale shacabkaana baabi'inayna, dalkaana burburinayna, kaale nala burburi, ciidankaada noo keen, inay dhahaan waa qalad. Wayna ku qaldan yihiin 100%, maadaama ay ayaga oo xil soo qabto oo madax oo dalkii sharaf weyn ka lahaa inay sharaftooda ay ku burburiyaan banaanbax iyo waxaas yaryarka inay ku burburiyaan sharaftooda waa aad baan uga xumahay. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka codsan lahaa inuu doorashada waqtigeeda ku qabto.
Soo dhaweynaynaa annagoo ah dhalinyartii ku sugnayd magaalada Muqdisho. Haddaan nahay maalinta Jimcaha dadweynaha magaalada Muqdisho ku sugan, waxaan leenahay isu soo baxa oo banaanbaxaasi ra'yigiina cabira, dastuurka ayaa idiin ogolaanayo. Dowladdan muddaxileedkeeda uu dhammaaday ma aburin karto shacabka Soomaaliyeed hadday ciidamo iyo waxay doonto keento.
Marnaba xuquuqdeena ma hor istaagi karto.
Waa dhowahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanay inuu la qabto. Waxaan rajaynaynaa inuu ka duwanaa doono kii hore, inay soo dhoweyn doonaan nimankii maalinta soo weeraray oo ciidamada Soomaaliyeed aheedna. Anugu dowladda jirta ma dhihi karo ciidanka Soomaaliyeed inay wixii hore ka waantoobi doonaan. Maalmihii waa xabadeeyeen. Markaan waxaan rajaynaya inaysan wax xabada dhici doonin, barnaamijhaasuna si nabad oo ku dhici doono, insha Allah.
Xubnaha kala duwan ee Midowga Musharaxiinta ay kala hogaamiso xisbiyada siyaasadda badankooda waxay isku dayayaan abaabulka banaanbaxa ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga oo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo lagu waday Jimcaha uu ka qabsoomo Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Banaanbixi hore dowladda federaalka Soomaaliya ayaa awood ku joojisay, iyadoo meelo badan oo ka mid ah magaaladana la dhigay ciidan fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata. Haddaba daawade, banaanbaxa Jimcaha sida uu kula yahay. Liban Bolow, Mustaqbal Media, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.